Sida uu ku sheegay waraysi uu siiyey idaacadda VOA-da wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka ee duulista rayidka Soomaaliyeed, waxaa maanta Muqdisho duulimaadyadii ku imaan jireen ka baaqsada diyaaradaha kale ah Turkish Airways, Qatar Airways, Ethiopian Airlines, Fly Dubai. Wasiirka ayaa waraysiga uu siiyey VOA-da wuxuu meesha ka saaray inaysan jirin khatar amni oo ka soo baxda dowladda Soomaaliya, isagoo xusay inaysan garanayn sababtay ku baaqdeen diyaaradahan samayn jira duulimaadyada caalamiga imaan jira Muqdisho, wuxuuna xusay inay la xisaabtami doonaan. Arrintan ayaa ka dambeysay kadib markii war ka soo baxa safaaradda Maraykanka Nairobi ay ku leedahay, taasoo la xiriirta suuragalnimada in falal argagixiso ay ka dhacaan garoonka caalamiga ee Aadan Cadde. Wasiirka ayaa waraysiga uu siiyey idaacadda VOA-da wuxuu ku xusay inay jireen diyaarado caalami Muqdisho yimid, sida diyaaradda Uganda Air iyo kuwa Nairobi maanta u dhoofa, garoonkuna uu shaqaynayo.
Dareenka aad sheegaysa anigu ma aan fahmin, ninka la yidhahdo Cabdiqaadirow, laakiin boodku waa furan yahay, waa la shaqeynayaa. Diyaaradihii muxuu ahaaye kuwa internationalka qaar baa yimid, sida Uganda Air oo kale, Nairobi waa la aaday, goboladu waa u furan yahay, airportku waa shaqeynaya, waana furan yahay.
Laakiin diyaaradihii imaan jiray ee Turkish, Ethiopia, Qatar iyo Fly Dubayba way baaqdeen. Sababtu maxay ahayd?
Ayagaa la weydiinaya waxay u baaqdeen, waa wax lagala xisaabtamayo.
Laakiin ogaantiina maxay idinla wadaageen? Dabcan hay-addii duulista ee wasaaradda gaadiidka maxay idinla wadaageen oo ogtihiin?
Annaga wasaaradda gaadiidka diyaaradahaasna waxba lama wadaagin, ayagaan ka suganaa jawaab sababta ay u baaqdeen.
Laakiin wasiir, waxaa jirtay digniin safaaradda Nairobi Maraykanku soo saartay oo garoonka la xiriirtay, taasaana loo badinaa inay ahayd sababta baaqashada. Marka digniintan maxay ku salaysneed? Walaaqan soo baxay adinku maxaa ka ogeedeen?
Fiiri, annaga waxa weeyaan waxaa la yidhahda dowladda Soomaaliya, lama yidhahdo safaaradda Maraykanka. Dowladda Soomaaliyana muxuu ahaayey wax ka soo baxay oo waxa ku aadani ma jiraan. Dowladda Soomaaliya way u digtaa muwaadiniinteeda mar kasta oo ay dareento inay dhibaata dhici karto, cagag ay ka dhici karto, xogta waa la keenaa, waana loo digaa. Marka annaga waxa geeya ka yimi ma ahayn, mana aanan la wadaagin diyaaradahaas xog noocaas ah iyo inay u baaqdaan dhibaato dhici doonto awgeed.
Marka waxaa leedahay wax khatar amniyahoo jiray oo garoonka Muqdisho ma jirin, marka laga reebo uun maaragtay warka safaaradda Nairobi Maraykanka?
Maya, ma jirin, ma jirin, ma jirin.
Wasiir, hadduusan culays intaas la eg jirin, diyaaradaha maxaad u qancin weydeen inay yimaadaan?
Diyaaradaha ma intaanu xadhig u tuurnaanu qoorta soo qabanaan soo jiidnaa, sidaan u keennaa? Diyaaraddu waday transit ku ahayd Istanbul ama ay ku ahayd Addis Ababa oo ay ku baaqatay halkaas, ayada ayaa la weydiinayaa sababta ay u baaqatay iyo sababta ay u imaan weyday iyo sababta ay rukaabkii muxuu ahaaye ay u dhibaatoodeen.
Waxaad ii sheegtay inay jireen duulimaadyo kale oo gudaha ah iyo qaar gobolka la duulay sida Nairobi oo kale. Ma si caadi bay u shaqaynayeen kuwaas?
Si caadi u shaqeynayaan, wax dhibaatay ma jirin.
Waan gartay. Hadda garoonka xaaladiisa shaqo ood ii sheegtay inaad dhex joogto, bal sawirka bixi. Garoonku muxuu ka duwan yahay maalmihii lasoo dhaafay? Ma dareemaysaan in cabsidu saameeyay?
Waa la dareemaya, Cabdiqaadirow, inuu muxuu ahaay uu jiro falal iyo muxuu ahay, maadaama ay tahay maanta maalintii ugu dambeysay bisha Ramadaan, dadka badankooda ay fasax ku jiraan, diyaaradahaasna ay baaqdeen oo dadkii imaan lahaa ayna muxuu ahaaye imaanin. Garoonku waa iska maran yahay, laakiin guud ahaan shaqadu waa socotaa, xaaladuna waa caadi.